Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle laga dareemayaa sar u kac ku yimid qiimaha lakala siisto caanaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Ganacsatada iibisa caanaha, gaar ahaan kuwa iibiya caanaha looda, ayaa sheegay inuu aada u kordhay qiimaha lakala siisto caanaha xilligan la joogo marka loo eego xilliyadii ka horreeyey, iyagoo u aaneynaya wadooyinka soo gala magaalada Jowhar oo noqday badi kuwa xiran, maadaama caanaha laga keeno tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar.
Caana noola keenaa, caanahan waxaa nooga keenaa baadiyaha. Annakana waa magaaladan deganahay, 1000 shilin raadinaa. Magaaladan shiidkeeda iska badan, biniaadanka waa culeys ahaaye oo waqtigii biyay soo baxeen ilaa hadda maciishada waa xun tahay. Dadkan wuxuu ku nool waaye waxay haystaan male, jibaal lasoo falay iyo dad loosoo shaqeeyay awal ah wax laga hagaajisanaya, haddana wixii waa isdardareen. Marka waa iska xunta. Adiga ninkii oo Ilaahay wax siiyana waa iska noolyahay, ninka oo Ilaahay uu talagalana kolley tacriir baa iska haysto. Annakana kush ana caan lo adaa iibiya dadweynaha, marka baadiyaha ka keeno, miiga ka keenaan ka gataa. Magaaladana aan deganaha laygu dhalin. Maalina waa gadmaa, maalina ma gadmaano, waa celiyaa. Gudisle ahaa 9,000 aan ku qaadaa, 11, 10 si wax ku helo. Maalmaha oo reer baadiyaha miiga ay soo galaan oo sabdiga ahoo safarka oo saa'id yahay, 100-kanba wuxuu Ilaahay ii calfo. Dowradii la keenaa waqtiga 6da saac. Wallaahi marna waana laga qaadaa, marna mana laga qaada, say ay magaalada tahay laba. Marka oo dadka magaalada soo galay oo safarka oo Ilaahay wax oo ka siiya anaka nooma yimaado. Marka kalena dadkii qol oo ijaariyaan shatiyaa laga qaadaa. Wallaahi khasaaradii faa'iidada khasaarada badan. Magaalada ma isbixin kartaa, hadda shiidaa jira mogta, maciishada u fadhisaba. Markay maciishada fiican tahay magaalada socod ay leedahay, faa'iidadaa badan, laakiin haddoo kale faa'iido ma jirto. Marna lafaha la cadeeyaa, marna faa'iidaa la helaa.
Waxaan caana ka keenay tuulo Joori, meel ka kooban, baadiyada ka kooban. Oo caanaha wada waa lo. Koombada waxaa la gadaa 10,000, haafku waa 5,000. Maalinta ugu fiican waa maalinta oo caanaha macnaha ganacsigooda waa Jimcada iyo Khamiista iyo Sabdiga.
Xilliyada fatahaadaha oo kale waxaa inta badan sare ukac ku yimaada qiimaha lagu kala gato caanaha xoolaha, maadaama ay go'aan jidadka soo gala magaalada Jowhar. Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.